Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha gaagaaban, hirarka efemada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa subax Talaadaha, 4ta bisha Februari ee sanadka 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu haatan waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan sida ay Muqdisho ugu diyaar garoobayso doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Muqdisho doorasho way ka dhici kartaa haddii ay doorashadaasi ay noqonayso mid laysku waafaqsan yahay oo xor iyo xalaal ah, islamarkaasna wax isdabamarin iyo cadaalad darro aanan meesha ku jirin, muwaadin kastana in wax doorto ama la doorto sida sharciga uu qabo la meel mariyo suuriyan.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan faahfaahinta dagaallo qaraar oo ka dhacay koonfurta iyo galbeedka Suudaan. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii hakiyey canshuur kordhintii uu saaray badeecadaha ay Kanada iyo Mexico u soo dhoofiyaan Maraykanka, canshuurtaasi oo gaaraysa 25%. Go-aanka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum iyo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Trump ku sheegay in uu ku faraxsan yahay natiijada horudhaca ah ee arrintaasi ka soo baxday, islamarkaasina muddo 30 maalin ah la hakiyey canshuurtaasi si uu u arko in la gaari karo heshiis dhaqaale oo kama dambays ah oo uu la galo Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada Trudeau ayaa isna dhankiisa sheegay in Canada ay geyn doonto xadka ay la wadaagto Maraykanka ciidan iyo qalab cusub oo teknoloji ah si markaasi loo joojiyo qulqulka daroogada fentanyl. Waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Trump, canshuurta la soo jeediyana la hakiyey muddo 30 cisho ah, halka aan markaasi sii wadi doonna buu yidhi wada shaqaynteenna. Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa idna waxay sheegtay in xadka Mexico uu la wadaago Maraykanka ay u dirayso ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka tirsan militariga si ay u xakameeyaan daroogada nuuca dilaaga ah ee fentanyl, taasi oo Maraykanka ka soo gasha dhanka Mexico. Jabhadda M23 ee Ruwanda ay taageerto, dhowaantana qabsatay magaalada muhiimka ah ee Goma ee bariga Congo, ayaa Isniintii shalay waxay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca sabab bini'aadminimo dartood. Hadalkaasi ka soo yeeray kooxda M23 ayaa yimid kadib baaqiyo si isdaba joog ahaa oo dalbanayay in la furo waddo nabad ah oo dadka barakacay lagu gaarsiiyo gargaar bini'aadminimo. M23 waxay sheegtay in xabajoojinta ay bilaabanayso maanta oo Talaadaha. Ku dhawaaqistaasi ayaa sidoo kaleeto waxay ku soo beegantay saacado yar kadib markii Qaramada Midoobay ay shaacisay in dagaalkii toddobaadkii hore ee Goma lagu dilay ugu yaraan 900 oo qof. Dagaalkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyaa jabhadda M23 iyo ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Kooxda M23 ayaa la sheegay in ay ku sii siqayso magaalada la yidhaahdo Bukavu ee caasimadda gobol kale ah oo ku yaala bariga dalkaasi Congo. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda Congo oo ku aadan xabajoojintaasi halka dhinaca oo ay ku dhawaaqday kooxda M23. Chrysalis oo ah markab kuwa shidaalka ah oo sitay calanka Liberia oo Xuutiyiinta Yemen weerareen sanadkii hore ayaa toddobaadkan waxa uu ka sharaacday badda Cas, safarkii ugu horreeyey ee safarada marayka tan iyo markii mintidiinta Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta aan xiriirka la lahayn Israa'iil, sida uu sheegay maamulka marinka Suweys.
Shirkadaha maraakiibta oo qaar badan oo ka mid ah ay hakiyeen safaradii Badda Cas, islamarkaasina ay u wareejiyeen maraakiibtooda in ay maraan Afrikada Koonfureed si ay uga fogaadaan weerarada Xuutiyiinta, ayaa si walaac leh waxay u sugayeen xaqiijinta safarada nabdoon ee ay ku marayaan Badda Cas tan iyo markii xabajoojinta Gaza la gaaray. Warkiina waa naga intaas. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay waday dadaallo la xiriira sidii guud ahaanba dalka looga qaban lahaa doorashooyin qof iyo cod ah. Goobaha loo asteeyey in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, oo la sheegay in 16 degmo oo qayb ka ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir doorashooyinkaasi ay ka qabsoomayaan. Haddaba siday magaalada Muqdisho uga hirgeli karaan doorashooyinka qof iyo cod ah? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay meelaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u qorshaysay inay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ee ay dowladdu ku haminayso inay ka qabato guud ahaan dalka, waxaana la qorsheeyey in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan 16 degmo oo ka mid ah 20-ka degmo ee ay iminka ka kooban tahay caasimadda. Afarta degmo ee laga reebay doorashooyinka qof iyo codka ayaa waxa ay kala yihiin degmooyinka Kaxda, Daarusalaam, Garasbaaley iyo Gubadley. Haddaba marka la eego qaabka ay wax u socdaan xilligan, magaalada Muqdisho ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah? Suurtagalse ma tahay in dadka Muqdisho ay soo doortaan hoggaan iyaga matala? Siciid Axmed Cabdiwaaxid Siciid Nabadoon waa guddoomiyaha ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, waxaana uu ka mid yahay aqoon-yahanada u ololeeya in caasimadda laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Runtii su-aashan aaday muhiim u tahay. Annaga haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir, muddo ayaa waxaan soo wadnay in laga magaaladan laga yeegleelo amase laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka Muqdisho. Barnaamijkan golaha deegaanka Muqdisho iyo duqa caasimaddu ay shacabka soo doorteen muhiimad gaara ayuu noo lahaa, muddana waa u ololeynay. Haddana waxaan Ilaah mahadiisa inay dowladda ay tiri, laakiin waxaa annaga aan wadnay waa ololahaas oo runtii aada moodo maanta inuu najaxayo. Haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir, mana la gabanin, fagaaraha waa la taagnayn. Laakiin su-aasha ah qaabka ugu fiican ee loo sameyn karo, waxaan isleeyahay Muqdisho markaan ka hadlayna ama gobolkan Banaadir aan ku noolnahay, degmooyinka waxaa la yiri 20-kii degmo lagama qabanayo, 9 iyo 16-kii degmo xilliga kacaanka 91-ka wixii ka horeeyey unbaa doorashada loo qabanaya. Marka dhinacaas ka fiiriso, degmooyinkaasi hadda la carab dhabay waa degmooyinka runtii dowladda guryaha ku yaala. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, guryaha ku yaala waa guryo u diiwaan gashan dowladda hoose Xamar, waa guryo u diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda oo maaliyada laga qaadaa. Dhinaca kale marka aad fiiriso, dadka xaafadda ku nool dad odayaala ayay leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay yes, doorashada waa la qaban karaa, waana sahlan tahay golaha deegaanka inay dadka soo doortaan.
Siciid Nabadoon ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in muddooyinkan ay wadeen xog ururin ku saabsan fahamka bulshada ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Annaga hadda beryahan waxaan wadnaa ra'yi ururin ayaan wadnay. Waxaan ogaanay, kolley waa soo bandhigi doonaa, laakiin waxaan ogaanay dadka in wacyigelinta ay aada ugu liidato oo ay aada u hooseyso. Dadkan la raba dhalinyarada ah ee la raba inay codkooda dhiibtaan, marka hore waa in wacyigelin la sameeya. Marka doorashadaba intaan la qaban, dadkii wax fikira kama haystaan doorashada la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo, waxa la samayn doono. Marka annaga waxaan soo jeedinay oo aan dhowr jeerna kusoo celcelinay, dowladdana kala hadalnay in iyo duqa Muqdisho lafsadiisa, maamul gobolka Banaadir, in la sameeyo wacyigelin ku aadan qaabka doorashada ay u dhaceyso. Waxaad moodaa hadda inaysan dadkii iyo guddigii doorashada inaysan iska warqabin Oo dadki aysan wax xog ah aysan hayn. Marka talada aan soo jeedinayo ugu horeysa waxa weeyaan in wacyigelinta horta marka hore kor loo qaado oo dadkii ay arkaan doorashada, sababtoo ah qofaan doorashadiiba wacyigelin ama baraarug aanan haysan oo ku baraarugsanayn cod ma dhiiban karo, qaab cod u dhiibtana ma yaqaano.
Aqoon-yahanada qaar ayaa qaba in inta aan magaalada Muqdisho laga qaban doorashooyinka ay muhiim tahay in laga heshiiyo shuruucda doorashooyinka iyo kalsoonida lagu qabi karo guddiga doorashooyinka ee la magacaabay, sida uu ku waramayo Doctor Axmed Daahir Shaafi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga.
Gobolka Banaadir iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho xilliyadii ugu dambeysay waxay haysatay ammaan
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
wanaagsan, kaasoo la dhihi karo hadday su-aashu tahay amni darteed ma u dhici kartaa doorasho cod iyo qofa gobolka Banaadir iyo caasimadda ma uga dhici kartaa haddii la dhaho, haabaa la dhihi karaa. Maxaa yeelay amni ku filan in doorasho cod iyo qof lagu qabto Xamar way haysataa. Laakiin su-aashu waxay imanaysaa, ma doorasho cod iyo qofa ma waxay u baahan tahay keliya inay goobtu ay ammaan tahay? Maya, iyaduna jawaabtu imanaysaa oo ah doorasho ammaan keliya cod iyo qofa kuma dhici karto. Waxay u baahan tahay in waxyaalo kale oo kaabaya oo maxay ahayday kabaya in la helo. Waxaa kamid ah in doorashada heshiis laga yahay. Doorasho haddii aad maqasho, dad baa ku loolamaya, dad baa xilkan hunguri ka haya, kala duwan, kala aragti duwan, kala siyaasad duwan, qaarkoodna ayna isjeclayn. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in xakamka u dhexeeya dadkaas horta raalli laga wadaya, oo guddiga doorashada iyo shuruucda doorashada horta labadaba waa in laga heshiiyo. Waxaa kaloo qasaba in laga heshiiyo waktiga ay doorashadu dhacayso iyo qaabka doorashada loo gelayo.
Siyaasiyiinta magaalada Muqdisho qaarkood ayaa aaminsan in haddii laga fogaado musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay magaalada Muqdisho ka qabsoomi karto doorasho dadweyne, sida uu tilmaamayo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa.
Muqdisho doorasho way ka dhici kartaa haddii ay doorashadaasi ay noqonayso mid laysku waafaqsan yahay oo xor iyo xalaal ah, islamarkaasna wax isdabamarin iyo cadaalad darro aanan meesha ku jirin, muwaadin kastana in wax doorto ama la doorto sida sharciga uu qabo la meel mariyo suuriyan. Haddiise wax ka duwan oo ay timaadane, waxaan shaki ku jirin inay caqabad ee noqonayso oo ayna keeni karto waxyaabihii horay looga bartay doorashooyinkii sida khaldan ee cadaalad darrada iyo nidaam xumada ee ayagay usoo qabsoomeen, ama ha noqoto tii 69-kii kushubashada ahayd ama kuwii wixii ka dambeeyey burburkii oo jaantaar rogan iyo nin walba tabartaa iyo taagtaa ee ayadana wax badan ee lagu soo waday doorashooyinkii dalka ka dhacayay ee aanan jirin wax xaq la yidhaahdo, balse lagu socday nidaam. Xaq lama rabee, xal baa la rabaa.
Marka laga soo tago qaybaha bulshada ee rumaysan in doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo Muqdisho, ayaa dhinaca kale waxaa jira kuwo kale oo iyaguna qaba in wakhtigan aan doorasho dadweyne laga qaban karin magaalada Muqdisho, sida uu ku doodayo Maxamed Deeq Haldhaa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Anigu waxaan qabaa doorasho qof iyo cod ah wakhtigan magaalada Muqdisho kama hirgeli karto, sababtoo ah magaalada Muqdisho waa magaalo ay dad dhowr milyana ay ku nool yihiin. Waa lasoo wada degay, ma tira koobna dadka. Waxaa jira qof magaalada ku dhashay oo xuduntiisa ay ku aasan tahay Oo aan doorasho geli karin. Waxaa jira qof aan magaalada ku dhalanin oo hadda degan oo isna aan doorasho geli karin. Waxaa jira barakacayaal aan cinwaan loogu soo hagaaga lahayn. Waxaa jira dadku ammaan ma leh ay muxuu ahaa doorashada ku galaan. Dowladdii meelo badan oo Muqdisho ka mida baanay tegi karin. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha markay safrayaan waddada waa loo xidhaa oo ammaan kuma mari karaan. Marka intaasoo idil iyadoo oo ay jirto, doorasho wakhtigan qof iyo cod ah magaalada Muqdisho iyo meel kaleba lagama qaban karo.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dagaallo qaraar oo ka dhacay koonfurta iyo galbeedka Suudaan ayaa waxaa ku dhintay tobannaan qof, qaar kale oo badanna way ku dhaawacmeen, sida ay dhakhaatiir sheegeen, iyadoo dagaalka baan uu u dhexeeyo ciidamada Suudaan iyo xoogga RSF uu sii xoogeysanayo. Warbixin ay qortay AFP waa kan Nuur Xasan Nuur oo noo soo kooba.
Koonfurta Kordofaan, madaafiic ku dhacday caasimadda gobolka Kadugli ayaa dilay ugu yaraan 40 qof, waxaana ku dhaawacmay 70 kale, sida ay sheegeen ilawareedyada dhinaca caafimaadka. Magaalada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Suudaan ayaa lagu bartilmaameedsaday weerar uu guddoomiyaha Maxamed Ibraahim ku eedeeyey garab ka tirsan jabhadda SPLM-N ee Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdulcasiis Al Hilu, oo iyaduna saldhig ku leh gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in weerarka Hilu ee dadka rayidka ah ee Kadugli uu ujeedkiisu ahaa in laga nadiifiyo buuraha ku hareeraysan Kadugli xoogaga fallaagada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in tacshiiradda lala beegsaday suuq halkaasi ku yaala. Jabhadda SPLM-N ayaa isku dhacyo kala duwani iyaga iyo ciidamadu ay marar kala duwan ku dhex mareen dhinaca koonfureed ee Kordofaan intii uu dagaalku socday. Suudaan waxaa ka jiray colaad sukeeya tan iyo bishii Abriil ee 2023-kii, iyadoo dagaalada halkaasi ka socdan ay u dhexeeyaan ciidanka militariga iyo xoogaga RSF. Gobolka galbeedka ugu weyn ee Daarfuur ayaa weerar cirka ah oo ay militariga ku qaadeen caasimadda koonfurta Daarfuur ee Nayala ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, 63 kalena ay ku dhaawacmeen Isniintii, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo caafimaad oo la hadlay AFP. RSF ayaa bayaan ka soo baxay Isniintii waxay ku eedeysay ciidanka in ay bambooyin u adeegsadeen dad rayid ah xaafado ka tirsan Nayala. RSF ayaa gacanta ku haysay inta badan gobolka Daarfuur oo ay ku jirto magaalada Nayala oo 195 kilomitir u jirta Alfashar oo ah caasimadda go'doonsan ee waqooyiga Daarfuur, oo ah gobolka keliya ee weli ku jira gacantooda. Alfashar waxa ay hoy u tahay ilaa iyo 2 milyan oo qof oo ku jiray go'doominta RSF tan iyo bishii May. Ururka socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM ayaa sheegay Isniintii in in ka badan 600,000 oo qof ay ka barakaceen waqooyiga Daarfuur oo keliya intii u dhexaysay bishii Abril 2024-kii iyo bishii Januari ee 2025-ka. Sabtidii, ugu yaraan 60 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, in ka badan 150 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay RSF duqaysay suuq mashquul badan oo ku yaala magaalada Umdurmaan. Dagaalka Suudaan ayaa waxaa ku dhintay tobnaan kun oo qof, halka ay malaayiin kalena ku barakaceen ama ay u qaxeen dalal daris ah. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in kala bar dadka Suudaan ay la ildaran yihiin gaajo.
Warbixintaasi ay qortay AFP waxaa noo soo koobayey Nuur Xasan Nuur. Tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2022-kii magaalada Hargeysa waxaa ku gubtay laba suuq oo ugu waaweynaa ee kale ah Waheen iyo suuqa xaafadda Idaacadda. Suuqa labaad ee gubtay habeenkii Sabtidii ayaa waxaa ku gubtay oo ku baaba'ay hanti badan. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheena VOA Qadar Maxamed Cakule.
Iyadoo qaar badan oo ka mida dadka Somaliland weli ay xasuusan yihiin baaxadda dabkii ka kacay suuqa Waaheen oo dhowaan dib loo furay kadib dhisme 2 sannadood ka socday, islamarkaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland qaar badan oo ka mid a, sida magaalada Wajaale oo xarun ganacsi ah, dabkii ka kacay dadka waxyeeleeyey ee xoolahoodu ay ku dhammaadeen kasakow, ay dad badani markaasi ku baraarugeen waxyeelada dabka iyo khatarta uu dhalin karo ama uu geysan karo, ayaa mar kale waxaa habeen hore magaalada Hargeysa mid ka mid a suuqyada ganacsiga ee ku yaala ka kacay dab xoogle, sida la qiyaasayo ilaa iyo 200 mitir baaxad ku siman Ayaa ololku isqabsaday. Inkasta oo aanay waxyeello dad ka dhicin, waxaa halkaasi ku shufbeelay hanti, xaaladuna mararka qaarkood ay cabsi ku abuurtay, maadaama suuqa gubtay uu ku dhow yahay xarunta ay ku taallo idaacadda Raadiyo Hargeysa, islamarkaana suuqa weyn ee labaad ee magaalada Hargeysa ee Gobonnimo aanu ka durugsanayn goobtan. Laakiin nasiib wanaag, ciidamada debdemiska ama la dagaalanka dabka ee Somaliland ayaa ku guulaystay in ay.